Xabiib, hadda isawirta naag saddex naag dhanaa guursan rabtaa.
Xabiibi, kaale.
Dhaaf horta.
Xabiibi, isdeji.
Dhaaf.
Isdeji xabiibi, isdeji.
Or naagtaada la hadal, naagtaa kuu fiican, adaa fudud ay dhahd, anaa fudud sama fudud samaha.
Xabiibi, isdeji.
Horta iga foqbo, ii sheeg naagta la hadlaysa yaa waay.
Please.
Hay, ii sheeg naagta la hadlaysa yaa waay.
Please xabiibi, isdeji.
Okay, hay, ii sheeg naagta la hadlaysa yaa waay. Haddana kusoo wuxuusaa.
Xabiibi, isdeji.
Naagta kusoo wuxuus maxaa waay horta saan dhehbo?
Xabiibi, qofna lama hadlaynin.
Hadda yaa kusoo wuxuuye? Hay, naagta maxay hadla hadlaysa darjiin?
Babe, Dialkayga hoo fiiri.
Naag ma qabi adaysa. Ay, qofka hadda la hadlaysa waa bixis miya?
Babe, ma delete garin, waa kii aan kula fadhiyay, waa arkaysa babe.
Hay, markii la hadlaysa darjiin shaydaan maa kugu dhex shalaysanayo.
Xabiibi, isdeji horta. Halkaasna ila fiiri. Prankaan sameynaya babe. Babe, naag kale maxaan ku falaa? Maxaana ku sameynaa naag kale?
Saan daacad may kaate?
Babe, waan ogaa inaad iga filanaynin.
Idhaha fobo, wax laisku sameeya badan, prank kala samays ma weyse.
Sorry, sorry babe, macaan, sorry.
Wax kala samays ma weyse.
Sorry. Sorry xabiibi, sorry.
Babe, prank maxaa way sugaa fiiriya ina aan been ishigoos naagtan ula hadlaysa in kale.
Sorry,
Okay, alxamdulilah. Anigu kule hal iyo laba erey unbaa ka dhahaya. Halka iyo labada erey aan ka dhahayana waxaa waaye, horta anigu lamaano kastoo Soomaaliyeed waa u duceynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwa isku waaray oo ubad khayr qaba kala dhalay Allah idinka dhigo, Allahana isku kiin ilaaliyo. Baryahan xurgufta waa badan tahay, so waxaan dhihi lahaa qof waliba oo Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa noloshaada saxda ah iyaysan cidna kula ogaanin. Qof waliba noloshiisa saxda ah ha qarsado, waayo dunidu waa iska cadow miiran. So qof waliba waxa khaaska u ah yuusan qofna la wadaagin. That's why mar walba aan ugu soo celceliyo, nolosha waxay ku wanaagsan tahay inay private ku ahaado. Wixii kaa hadlaabo Allah wax weydiiso, Ilaahayow i caawi dheh. Wixii intaa ka badan, haa, inaad jeceshahay waa caadi, inaad jeceshahay waa soo bandhigi kartaa, waxa waa noo sheegi kartaa, waa dareemi karnaa annagaba oo waa dareemownaa waxaa nagu sameynaysiin. Laakiin haddana nin waliba noloshiisa private-ka ah ha qarsado. Asalaamu calaykum.